Sidee baa loo kala gartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeenna maanta oon kusoo qaadanayna xaaladii u dambeysay ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise. Maxay ku sugan tahay tan iyo markii u dhacay dagaalkii u dambeeyey? Magaalada Garbaciise oo ku taalla Daymeed ayaa waxaa hadda haysta dhibaatooyin fara badan oo gadoomina iyo sidoo kale deegaameyn cusub oo deegaankooda Caligu ku samaynayo goobihii u dhowaa. Iskabadaa taase, waxaa hadda ay ku jiraan xaalad adag iyo marxalad ayna kaadi tegi karin oo loo joogo 1 kilomitir, iyadoo ciidamadii Odacaliguna ay soo dhaafeen magaalada cidhifkeeda oo ay soo galeen deegaanka Soomaalida, goobta loo yaqaano Qaraf iyo sidoo kale Bilcinkii. Waxayna hadda gadoomin iyo sidoo kale isku socodkii uga ba'een bulshadii hadda ka hor xoolodhaqatada ahayd ee ku nooleen nawaaxiga duleedka bankaasi Haladag iyo sidoo kale goobaha u dhowey Qaraf oo bulshadu ay ku noolaayeen magaalada Garbaciise oo ay ka soo adeegan jireen, xoolahoogana ay ku iibsan jireen, ayaa waxaa hadda ay magaaladii ku jirtaa gadoomin, gaajo iyo haraadna magaaladu ay u dhimanaysaa, maadaama qofna uu geli karin, qofna uu ka bixi karin, siday noo xaqiijiyeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi Garbaciise oonu khadka telefoonka kula xidhiidhnay.
Malqaa si fiican baan ku malqaa. Waa Yonis Yuusuf Dharaaro jooga Garbaciise. Si fiican baan ku malqayaa.
Bal xaaladda Garbaciise ka warbixi.
Haya, xaaladda Garbaciise aad bay u cakiran tahay. Hareerahay naga joogaan, biyo la-aan, ceelkii waxba uu gaari waayey. Wax hablaha magaalada, hooyooyinka magaalada, hooyo kamid aan kuu dhiibi.
Haye, idhib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga?
Magacayga Sacaado Barra Rooblaa la yidhahdaa, Garbaciisaan jooga.
Xaaladaad ku sugantihiin nooga warbixi, walaal.
Xaaladeen ku sugannahay waa halis wallaahidaa, way naga xidhan tahay. Biyo ma hayno, baad ma hayno, xaggii gurmadadu nooga soo galayeenna way xidhan tahay. Halis baan ku sugannahay. Habeenkii laba seexdo, xaasasku sidaaba u sare u joogaan, cunto la-aan, haraad la-aan, wax badan wax badan baa ayaa haysta dadkan, dhibaata haysata.
Marka ayaad baaq u diraysaa?
Dee dawladahan baaq u diraya, dawladda kilalkan baaq u diraya, ta federaalkan baaq u diraya, siday jidadka noogu furto.
Jidkii ma niga xidhan yahay xagga deegaanka idiin soo maraya iniga iyo Madana maad kala xidhantihiin?
Annaka Madana waan kala xidhannahay, annaka iyo Dirdhaba halkii la iskaga galay ilaa Afcasa waan kala xidhannahay. Gaadiidku uu naga xidhan yahay, safarihii uu mari waayey oo markuu safaryuhu maro waa lasoo xabadaynayaa, iyagoo yaacaya magaalada kusoo laamaya. Halis baan ku sugannahay.
Wax ciidan oo gurmadoon isoo gaadha ma jiraa?
Wallaahi ma arkin wax ciidan oo gurmadoona soo gaadhay. Oda cidna ma baxayso, cidna ma soo galayso. Magaaladu waa halis, waa halis, waa halis.
Aad baad u mahadsan tahay qofka.
Dawladdii Canfartana halkan agteenay joogtaa, agteenay joogtaa, way soo galaysaa, way magaalada way isku muuqanaa, wayna ag joogtaa.
Halow, ha, waan ku malqaa walaal.
Waa wariye Xasan Cabdi baa kula hadlaya. Bal xaaladaad ku sugantihiin nooga warbixi.
Walaal, meel wax aan kaaga warrano oo nolol oo noo hadhan ma jirto. Mawdka haka ayaa lama soo qaadan karo. Dad waxay waalanay dee aqli lahayn ee saa ugu baxee kaadi tagaba waa la dilayaa. Dukaan aan wax ka iibsano nooma furo. Xawaash noo soo galaya ma jire, waa la qabtaay oo xaggan dikada waa laga cunaqabatayn baana nagaga haya.
Xaggii beertana?
Xaggii beerta Canfar baa naga xigto, ifisay nagu soo aan oo raacda kolkay dhacdaba.
Beertii ayaad ku nooleydeen, markaad xaggii Dirabana waad ka xidhantihiin.
Dirdhaba xagga biki waad garanaysiine, uma bixi karno. Dhagaxan yare Qaraf way ka sokeeyaan oo tariiga iyagaa isku qabtiya rasaasta hameenkii gaadhka kolkaan hayna rasaasayadu way isweydaarataa ifisadu. Xagga deegaanka hadduu gurmad uu ka yimaado uu dabarjabis ku sameeyo, way naga horkici lahayeena. Xagga deegaankaan ka daalanna, xagga deegaanka Kililka Shanaad waan ka daalannahay. Gurmadkooguna ma soo gaadho, beertaba ma soo dhaafo, wax ay noogu yaalinba ma garanayna. Imika gawracdaabanu ku suganna. Ha dawladaha iyo hay-adaha intaba hana noo soo gurmado, haraxma uu noogu daran yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Gaajo iyo haraad iyo inaad gada oonsan tihiin ilaa hadda iyo ay sheegeen.
Waxaana baaq u diraynaa cida ay qusayso in warkiina ay maqlaan oo ay soo gaadhaan. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba heshiidkii daraad lagu gaadhay magaalada Addis Ababa ay isku arkeen labada dowlad deegaan, waa deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Canfarte, maxaa uu soo kordhiyey? Maxaa bulshada xoolo dhaqatada looga saari laaya cidhiidhiga iyo sidoo kale gadoomintan ay ku hayaan ciidamada? Muxuu heshiiskaasi soo kordhin karaa oo shacabka uu soo kordhiyey, maadaama ay ku jiraan gadoomin iyo sidoo kale inay kaadi tagaanba looga baay, haraad iyo gaajana ay u dhimanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Garbaciise? Shacabka ku dhaqan magaalada Garbaciise ayaa waxaa hadda ku jiraan marxalada, waxayna baaq u dirayaan dhammaan cid kastoo danaynaysa in laga qaado gadoomintaas iyo cunaqabatayntaas ay ku hayaan ciidamada Odacaligu, oo intay soo dhaafeen dhulkii hadda ka hor ay deganaayeen ay haddana ay uba joogaan meelihii lagu kaadinayey, islamarkaasina ay ku sugan yihiin meelihii baadiyuhu ka soo gelayay, magaaladaasina la kala gooyey, shacab, dad iyo duunyaba haraad iyo gaajana ay u dheer tahay. Waxaana kala xidhan isku socodkii magaalada Madane iyo Garbaciise, Dhawacdiid ilaa iyo magaalo Dhabac. Guud ahaan ciidamada Odacaligu waxay ka soo gudbeen xadkii hadda ka hor, waxayna ilaa iyo 40 kilomitir ay gudaha u soo galeen deegaanka Soomaalida. Haddaba saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta ee like-ta naga hilmaamin. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco Wargeyska City.